Munaasabad isugu jirta xuska siyaarayareeda Sheekh Axmed Guure Cabdi iyo daahfurka siyaaradiisii 25aad ayaa lagu qabtay markaska Sheekha oo ku yaala xaafadda Nuur Adduunye degmada Dharkeenley, iyadoo munaasabadani ay kasoo qayb galeen culummo mashaa'iqiin oo ay ka mid yihiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle, Xaaji Abuukar Xaaji Maxamed Maamow iyo mashaa'iqiin kaloo badan. Waxaana markaska kusoo dhaweeyey saaxiibul wilaayaha jameecada reer Sheekh Axmed Guure, Sheekh Aadan Sheekh Axmed Guure.
وكان طبيبنا ما هيرا من أمراضنا وسقمي على لساني من كل علتي.
Munaasabadani lagu qabtay xarunta markaska ayaa ahayd mid isugu jirta khidmooyin qur'aan akhris ah, kelimado ay soo jeediyeen qaar ka mid ah mashaa'iqiinta, digri fadhi iyo subaca kalaamka Alle, kuwa oo thawaabkiisa loo niyeysanayo Sheekh Axmed Guure. Ugu horeyn, munaasabadani ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka, waxaana sidoo kale kelimad soo dhoweyn iyo daahfur isugu jirta halkaasi ka soo jeediyey saaxiibul wilaayaha jameecada reer Sheekh Axmed Guure, Sheekh Aadan Sheekh Axmed Guure.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Bishan waa bil raxmo, bishan waa bil sadaqo, bishan maba la koobi kara magacaheeda, ikhwat alkiraam. Marka dhammaan waxaan leenahay kasoo qaybgalayaasha dantooda noo soo daayeen ayagoo sooman nasoo ajiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala jisado janno Allah uga dhigo, ziyaartan ziyaar dhaqad Allah nooga dhigo, ziyaartii sheekhayna Sheekh Axmed Guure Cabdi oo aan rabnaa maanta haddii ala yiraaho ziyaaryareediisa inaan furno, iftitaaxino, kadibna uun soonka bisha Ramadaan laba khidmooyinku waa noo soconayaan sidii noo ahaa jirtay. Markii la gaaro soonfur 24-teedana ziyaartii weyn waayo waa khatimeynaa.
Daahfurka munaasabadani kadib, qaar ka mid ah mashaa'iqiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa halkaasi kelimado kasoo jeediyey, iyagoona ku dheeraadeen Alla kacabsi iyo dardaaran.
Marka waxaa waaye dhegaha iyo indhaha laga hadlaa waxaa waaye inaadan dhegahaada wax walba ku dhegaysan oodan xanta iyo beenta ku dhegaysan, inaadan indhahaada ku fiirin wax alla wixii ay hortooda soo maraya, wixii oo maaragtay laga reebay inaadan fiirin, afkaaga inaadan waxaan tasbiix ahayn ka keenin aa lagaa rabaa. Haddii kale oon iyo gaajaad siyaadsatay, wax haba yaraatee aad soontay ma jirto. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kam min saa'imin laysa min siyaamihi ila alcadash wa kam min qaa'imin laysa min qiyaamihi ila sahar. Waxaa badan dad sooman oo soonkoodii waxaan oon ahayn iyo gaajo aan ka helin. Waxaa jira dad habeenkii oo dhan quumuleyl u taagan oo hurdala'aan waxaan ahayn aan ka helin. Intaas Ilaahay ha naga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay: awaluhu raxma wa awsaduhu magfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Allah tobanka hore waxaa soo degaysa naxariista ayaa si roob camal u shubmayso. Tobanka dhexe waa tobankii dembi dhaafka waaye. Tobanka dambena waa aakhiruhu cidqu min annaar, waxaa la iska xureeyaa naarta ayaa la iska xureeyaa tobanka dambe. Waxaana kusii jirto hal habeen hiya khayrun min alfi shahrin, oo kaga khayr badan 1000 bilood. Ilaahay waxaan ka barinaynaa leyladaas Ilaahay aana waafajiyo.
Ilaahay aan haleeshiyo.
Ziyaaradii sheekhayna, adeerkayna Sheekh Axmed Guure Cabdi oo loo yiri waa ziyaaro yarey. Sababta keentay ziyaartana noogula sheegay inay tahay sheekhayna oo 18 sano majliska majlis ahayn ku jiray oo ku aasnay, haddana ay noqotay in oo majliskii lasoo bedelo, la weyniyo, la iftitaaxiyo oo la ballaariyo. Marka sheikha 18 sano kabacdi ayaa meesha uu ku jiray laga soo bixiyey. Ilaahay mahadiis waaye. Waxay noo sheegeen axbaabta iyo ahalka iyo khulufada iyo sheikha iyo awlaadiisa inuu sheikha marka 18 sano kadib marka lasoo bixinayey inay karfantii sheikha jismiisa iska dhaafe inaysan karfantiisa bedelin. Ilaahay ayaa mahadda iskale. Ilaahay ayaa sheikha karaamadaas siiyey.
Wax idinku ogeyna og tahay waxaa soo yeelan jiray karaamihiis. Waxaa ka mid ahayd Sheekh Axmed Goor jidkaana mara, waxaa raadiha qof tabaale ah, qof jiis ah, qof gaajaysan. Waxaa inta ku nool qaarkood sigaas meelaha ka soo aruuriyay inta laka martaaba deerino sadaqa u fadl badan. Markii soo aruuriyo ha aruuriyo kulligood inta la keeno, haddana waxaa liin walooba maqaamkiisa ka ilaaliha Ilaahay qudradiisa.
Munaasabadda ziyaarada sheekheenna iyo Ramadaankii oo iswaafaqay, yacni waxaan dadka kula dardaarmayaa insha Allahu tacaala in Qur'aanka Ilaahay yacni qofka uu akhriyo bisha dhan. Waxaa khasaare ah ninkii bishanta soo martay Qur'aanka xataa aan dhammaynin. Jus haddaad maalintii akhrisid, Qur'aanka wuu kuu dhammaanayaa. Marka jus inaad ka badan akhriso xataa ayaa sii fiican, laakiin bishoo dhan inta ku soo martay Qur'aankana aan dhammaynin, oo xataa laga yaabo qof hadda weligiis Qur'aanka inta bilaabay uusan dhammaynin inuu jiro. Marka waxaan macnaha idinkula dardaarmayaa, jus haddaad maalintii akhriso xataa ama laba jus, Qur'aanka wuu kuu dhammaanayaa. Marka Qur'aanka inaan ta bilaawdiin dhammaysiin.
Siyaarada sheekha ayaa socon doonta ku dhowaad bil iyo bar, iyadoona halkaani ay ka socon doonaan khidmooyin Qur'aan akhris ah, subaca kalaamka Alle iyo tawasulaadka awliyadii mashaa'ikhda.
مرضانا وارحم موتانا واقض حوائجنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم لا يجيب رسولنا لا قارسيو oo Sheekh Axmed Guure mashaaikhiintii waalidiinta la gaarsiiyo insha Allah. Intii soo xadirta muraadada Allah sahlo, adduunya aakhira taam Allah na siiyo, soonkan soo samiiso cadal anuu gaarsiiyo. Allahumma salli calaa sayyidina.
فعبدك قد يا أويس الذي هوى وبالوداد مصطفى هو خير خلق الله. الذي هوى هو بالوداد فعبدك قد جنى واسو الذي هوى وبالوداد مصطفى وخير خلق الله.
عبدوك
الذي هوى
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما
لا طاقة لنا به واعف عنا
واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Dayax Sheekh Aadan, Miftaaxul Qaadiriya, Muqdisho.